Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa warar waaweyn oo farxad u ah waddanka Falastiin iyo guud ahaan shacabka reer Falastiin ayaa kasoo yeeraya dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waddankiisa uu aqoonsan doono dowladnimada reer Falastiin, halka ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiskana uu sheegay in arrimaha Gaza iyo dhibaatooyinka ka jira aan laga hadli karin, islamarkaana aan la difaaci karin. Waxa uuna isagana uu yahay waddan kale oo dhowaan doonaya inuu ku dhawaaqo inuu taageersan yahay uuna aqoonsan yahay dowladnimada reer Falastiin. Israel iyo Maraykanka ayaa arrimahaasi si weyn uga soo horjeeda, iyagana waxa ay wadaan olole, waxa ay u hanjabayaan Ingiriiska iyo Faransiiska. Markan dhexdoodii ayay ka holcaysaa oo Faransiiska iyo Ingiriiska oo dhinaca, Israel iyo Maraykanka oo dhinaca kale ah. Falanqeyn ayaana ku samayn doonaa arrintan waxa ay uga dhigan tahay shacabka reer Gaza iyo guud ahaan reer Falastiin. Dalalka Carabta oo aada u soo dhaweynaya tallaabooyinkan hadda socda, iyaga oo muujinaya in la gaaray waqtigii Falastiin mar kale cagaheedii ay ku istaagi lahayd. Marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa warkan weyn ee kasoo baxay madaxweynaha waddanka Faransiiska, kaasoo uu ku sheegay in dhowaan waddankiisa uu aqoonsanayo dowladnimada reer Falastiin. Faransiiska ayaa si rasmi ah u aqoonsanaya dowladnimada reer Falastiin bisha Sebtembar ee sanadkan, sida uu sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, taasoo ka dhigan wadankii ugu horreeyey oo ka tirsan dalalka G7 laisku yidhaahdo oo tallaabadaasi qaada. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee X ee horey loo oran jiray Twitter, Macron waxa uu sheegay in warkan si rasmi ah loogu dhawaaqi doono inta lagu guda jiro fadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Baahida degdega ah ee maanta waa in dagaalka Gaza lasoo afjaraa oo dadka rayidka ah la badbaadiyaa. Nabaduna waa suuragal, waxaana u baahannahay xabad joojin degdeg ah, in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha iyo gargaarka bini'aadantinimada. Magaaladan Khazana laga dulqaado dhibka eena saarnaa muddo aad u dhow buu yiri, muddo aad u fog buu yiri. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa soo dhaweeyey go-aanka Macron, halka ra-iisul wasaaraha eena Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay in tallaabadan ay abaalmarinayso waxa uu ugu yeeray kooxda reer Falastiin ee Xamaas kadib weerarkii ee dhacay Oktoobar 2023-kii. Maraykanku si adag ayuu u diidan yahay isagana ku dhawaaqista Macron, oo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa wuxuu ku tilmaamay go-aan aan ka fiirsasho lahayn. Dalalka waaweyn ee G7 la yidhaahdo waa koox ka kooban dalal waaweyn oo warshadaha ku horumaray, kuwaas oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Maraykanka, Boqortooyada Midowday ee UK, Talyaaniga, Jarmalka, Canada iyo Jabaan. Qoraalkii Khamiistii uu barta eena Twitterka uu ku shaaciyey Macron ayaa dabcan waxa uu soo jiitay dareenka wadamo badan iyo dowlado, kuwaas oo hadda taageero u muujinaya wadanka Faransiiska. Macron waxa uu sidoo kale uu ku lifaaqay warqad uu ku xaqiijinayo go-aankiisa madaxweynaha uu u diray Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Isaga oo ka jawaabayay ku dhawaaqidii Macron ayaa madaxweyne ku-xigeenka wadanka Falastiin Cabaas Xuseen Al Sheikh waxa uu yidhi: mowqifkan waxa uu ka turjumayaa sida Faransiiska ay uga go-an tahay sharciga caalamiga ah iyo taageero in la siiyo dadka reer Falastiin ee xasuuqa joogtada lagu hayo. Macron waxaa kaloo uu u diray madaxweynaha wadanka Falastiin Maxamuud Cabbaas lifaaq warqadeed oo uu ku xaqiijinayo go-aankaasi, oo waxa uu yidhi: waanu idin aqoonsanaynaa, innaga ayaana bilaabaynaa, shirka soo socda ee Sebtembar ayaanu ku shaacinaynaa. Halka Netanyahu iyo Trumpna ay u dabcan ay ku jiraan xaalado murugsan, iyagoo u arka dhibaatadan dhibaato weyn inay tahay dadkan in laga dulqaado culayska iyo dagaalkan muddada ku socda. Kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa iyaguna sheegay in go-aanka Faransiiska uu yahay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday jihada saxda ah. Waxa aynu ku booriyeen dhammaan wadamada adduunka inay Faransiiska oo kale ay sameeyaan. Hadda dowladda Falastiin waxaa aqoonsan oo keliya in ka badan 140 wadan oo 193-da wadan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Dhowr wadan oo Midowga Yurub ah oo ay ku jiraan Spain iyo Ireland ayaa ka mid ah, laakiin taageerada ugu weyn ee Israel, Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa dabcan waxay dabooleysaa in dalal kale ay ku soo biiraan. Bayaan uu soo saaray Khamiistii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska dhinaca kale Starmer ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay in wicitaan degdega ah ee laga yeesho.
Arrimaha Faransiiska iyo Jarmalka dabcan ee kulan weyn oo looga arrinsanayo xaaladahaasi, buu yiri. Waxaa kaloo uu sheegay in xasuuqa ka dhacaya Gaza ay yihiin kuwa aan laga hadli karin, aan la difaaci karin, cid kasta oo ka hadashana dhibaato ay la kulmayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga ayaa isagana bogaadiyey go'aanka Faransiiska. Waxa uu sheegay inay tahay tallaabo weyn oo dabcan caalamka uu ku diirsan doono. Militariga Israa'iil ayaa Gaza ku bilaabay olole ay kaga jawaabayaan ama ay ku burburinayaan magaaladaasi. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa dhimashadu in ay kor u dhaafayso 59,106 qof, halka dhaawacyaduna uu tirabeel uu yahay oo 100,000 uu ku dhow yahay. Dadka ka barakacaya magaaladaasi ee ba'ay waxaa dabcan ee ka mid ah caruur iyo haween, kuwaasoo aadaya wadamada kale ee banaanka, kuwaasoo aadaya magaalooyinka kale ee banaanka ka ah magaalada Gaza, sida inay aadaan Ramallah iyo Daanta Galbeed iyo meelahaas oo kale. Laakiin dadka magaalada Gaza ku sugan dabcan dhibaatooyin joogto ah oo maalinla ah ay la kulmayaan. Waxaa u dambeysay toddobaadkan in meel gargaar lagu bixinayay oo hay'ad Amerikaan ah ay gargaar ku bixinaysay in Israa'iil ay duqeeyeen oo dadkii feelka ugu jiray cuntada inay dhammaan ay geeriyoodeen, arrintaasi oo keentay in caalamka uu dabcan uu aad u cambaareeyo. Wadamo gaaraya 26 wadan ayaa iyagana waxay soo saareen warqad ay ku leeyihiin arrimaha Gaza waa in deg deg xal looga gaaraa oo heshiis xabajoojin ah lagu dayaa. Heshiiskan xabajoojinta ah waxaa garwadeenka ahaa saddex dowladood, waa Maraykanka, Masar iyo Qatar, laakiin Israa'iil ayaa meel laga maro la waayey oo mar walba hor istaagaysa go'aanada xabajoojinta. Markan aynu u galno ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Starmer oo isna Khamiistii soo saaray warqad aad u dheer oo uu uga hadlayay arrimaha marinkan Gaza. Waxa uu ku tilmaamay dhibaatooyinka sii kordhaya ee Gaza eena ka jira kuwa aan la sheegi karin, islamarkaana aan la difaaci karin. Waxa uu ku dhawaaqay inuu qaban doono kulan deg deg ah oo ay yeelan doonaan dalalka laisku yidhaahdo E3, kulankaasi oo deg deg ah islamarkaana looga arinsanayo arrinta biniaadantinimada ee magaaladaasi. Wadamadan E3 laisku yidhaahdo ama E3 laisku yidhaahdo waa wadamo heshiis nabadeed ku midaysan oo la sameeyey 2003dii, waxaana ku wada jira saddex wadan oo kale ah UK, Jarmalka iyo Faransiiska. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska in xaaladda Gaza ay gaartay meel hoose oo ay sii xumaanayso, isagoo ka digay in waxaan sii socda adduunka uu dabcan uu dhibaato uu ku keeni doono. Waxa uu sheegay in dhammaan dhinacyada ku lugta leh arrimahan xabajoojinta ay qasab tahay in ay gaaraan go'aan kama dambeysa, walow Masar, Qatar iyo Egypt ay ku jireen wadahadalkan lagu doonayo xabajoojinta magaaladaasi Gaza, laakiin mar walbaba Israa'iil ay ahayd dhinacii arrintan diidanaa in xal laga gaaro. Marka in ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska uu soo saaro warqad uu ku leeyahay arrinta Gaza lagama hadli karo, lamana difaaci karo, uuna ku baaqo kulan deg deg ah oo ay isugu imaan doonaan Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska, iyo in madaxweynaha waddanka Faransiiska uu si cad u sheegay in waddankiisa bisha Sebtembar uu aqoonsan doono dowladnimada waddanka Falastiin, waxay ka dhigan tahay laba go'aan oo waaweyn oo toddobaadkan guul u ah waddanka Falastiin iyo guud ahaan shacabka reer Falastiin. Waxayna arrintan ka saacidi doontaa shacabka reer Falastiin inay helaan go'aano degdeg iyo go'aano waaweyn oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay gaaraan, iyo sidoo kale go'aano Qaramada Midoobay dhexdeeda laga sameeyo. Waxa ayna uga dhigan tahay inay heli doonaan taageero dhinac walba ah oo ballaaran, maadaama hadda dowlado 150 gaaraya oo keliya ay aqoonsan yihiin. Waxaa suuragal ah in go'aankan Faransiiska uu dabcan uu soo raaco go'aan kale oo ka yimaada Ingiriiska oo isagana sidaasi lamid ah aqoonsada, dowladaha kale ee caalamkana ay raacaan wadadaasi oo Israa'iil meel cidla ah looga soo tago. Ilaa hadda caalamka waxa uu leeyahay Israa'iil oo keliya ma saxnaan karto oo adduunka intiisa kalena ma qaldanaan karo. Israa'iil weerar ayaa lagu qaaday, iyana way ka jawaabtay, marka waa inuu dhammaadaa bay yidhaahdeen weerarkaasi, iyagoo sheegaya in kooxda reer Falastiin ay markan ay xaq u leeyihiin inay helaan difaac weyn oo dabcan uga imanaya caalamka oo dhan. Waddanka Iiraan iyo dowlado kale oo Masar ay ka mid tahay, Turkiga iyo dalal Bariga Dhexe ka tirsan oo Yemen iyana ay ka mid tahay ayaa iyagu had iyo jeer kooxdan reer Falastiin taageerayay marka ay timaado arrimaha gargaarka iyo inay helaan saanad ciidan oo ay dagaalka kusii wadaan. Laakiin arrimaha ilaa iyo hadda caalamka uu la yaaban yahay waxay tahay dagaalkan bilowday 2023kii bishii Oktoobar ilaa iyo maanta socda in Israa'iil maalinna aysan gacanta ku dhigin oo aysan qaban hub u socda kooxdan reer Falastiin, kooxduna ay dagaalamayso muddo 2023kii ilaa iyo maanta oo 2 sano dabcan ka badan.
Marka waxaa la leeyahay kooxdan awoodeeda marka loo fiiriyo xagga farsamada, dhinaca mukhaabaraadka ee sirdoonka iyo intaba aad bay uga dhisan yihiin. Israa'iil askar kor u dhaafaysa 200 ayaa uga geeriyooday dagaalkaasi ka socda marinkan Gaza ee soo bilowday bishaasi Oktoobar sanadkii 2023-kii. Dhaawacyaduna tirabeel weeye. Toddobaadkan ayaa u dambeeyey mid kamid ah askartii ugu weyneed ayaa laga dilay Israa'iil. Israa'iil laftirkeeda khasaar weyn ayaa ku socda. Marka caalamku maanta wuxuu usoo jeesanayaa sidii shacabkan reer Falastiin dowladoodii loo aqoonsan lahaa oo ay si buuxda u noqon lahaayeen dowlad lamid ah dowladaha caalamka ee maanta Qaramada Midoobay ka diiwaan gashan. Macluumaadkan ayaanu ugu talagalnay maanta inaan kusoo gudbino barnaamijkeena labaad ee galabnimo. Barnaamijyo kuwan ee la mid ah ayaanu saacad kasta soo gelinaynaa. Si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan ula soco. Barnaamijyo waaweyn ayaanu ku falanqayn doonaa goordhow halkan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Fadlan subscribe saaro oo la soco channelkan. Mahadsanid.